Waxaan garaamkana siin jiray ciidanka madaniga taliyaha jananka ku-xigeenka Cali Bare iyo nin la yidhaahdo Ciise Qodax oo korneyl ah oo saadka noo hayay. Maanaan waayi jirin. Labadii bilood ee u dambeeyey raashinkii ciidanka madaniga ee Gobley wuu naga maqan yahay. Waxaa qaatay. Raxmaan raxiim. Anigu waa taliyihii ciidanka madaniga ee Gobley, ana haydhkii Gobley. Waxaan codsanayaa arrintaas in si degdega xukuumaddu usoo farageliso oo usoo dhex gasho oo baadho raashinkaa ciidanka ee ninkaasu goostay. Ciidanka raashinka laga goostay waa 111 qof garaamkood oo 2 bilooda yaa ku maqan Bindhe iyo cidda hawsha la wada oo ah wasiirka gaashaandhigga. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh, mudnaana nabigeeni baa leh calayhi salaatu wassalaam. Halkan waxaan ku duubayaa kiliib. Kiliibkaas waa dacwo. Waxaan u dirayaa dowladda xukuumadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaanu ka hadlaynaa, waxaanu nahay ciidanka madaniga ee jiidaha hore, jiidda Gobley ee Cumar Jibriil. Markii ciidankeenna Somaliland ee qaranka la jebiyey, waxaa la sameeyey shan bays oo dhulka laga difaaco. Galbeed waxaa ugu xiga Qorlugud, waxaa ku xiga Hogad, waxaa ku xiga Gobley, waxay ahayd Buqdharkayn, waxay ahayd Gowsa Weyne. Shantaa dhistin bay ahaayeen. Dhistimkii Cumarkee koobaad baanu nahay. Waxaan garaamkana siin jiray ciidanka madaniga taliyaha jananka ku-xigeenka Cali Bare iyo nin la yidhaahdo Ciise Qodax oo korneyl ah oo saadka noo hayay. Maanaan waayi jirin. Labadii bilood ee u dambeeyey raashinkii ciidanka madaniga ee Gobley wuu naga maqan yahay. Waxaa qaatay oo uu ku maqan yahay laba ninoo wax isu dhiibtay oo aanaan ogeyn inay ciidanka waxaysa ku shaqa leeyihiin, aan qoladii ku shaqada lahayd aan ahayn. Waa wasiirka gaashaandhigga iyo nin Biindhe la yidhaahdo oo ganacsada ah oo raashinkii loo soo dhiibay oo ilaa iyo waktigaa aanu kala nahay. Waxaanu iga ergoonay, waa nin shicib ee reerkooda. Dowladda ugamaanaan ergoon, barasaabka gobolka Saraar baanu soo gaadhsiinay, taliya qaybtaanu soo gaadhsiinay. Waxaanu uga ergoonay reerkooda. Waxaanu gaadhsiinay wasiirka diintii waqaafka oo in adeerkiya. Waxaanu gaadhsiinay barasaab ku-xigeenkii hore Gabal. Waxaanu gaadhsiinay barasaab ku-xigeenkii hore Ibraahim Leyd. Waxaanu gaadhsiinay Cagaarane. Waxaanu gaadhsiinay qolada culimada diinta. Cid aanaan gaadhsiin oo odayaal oo raashinka aanan kala hadlin ma jirto. Waxaanu gaadhsiinay cuqaasha Cumar Jibriil oo dhan. Arrinkaas arrin waxba laga qaban waayey yuu noqday. Waxay nagu kaliiftay inaanu cabashadayada ama waxa meesha yaal sida waxu dhacay inaanu dowladda u sheegno oo warkayga u gudbino oo ciidankaasi 2 bilood raashinkii leeyahay. Waxaan intaa ku darayaa, wuxuu furtay akoon, wuxuu u furtay Cumar Jibriil. Wuxuu waxbaan midaynayaa oo Cumar Jibriil baan midaynayaa, waxbaanu qabanayaa, waana nin hantiila ah. Waxba ma qaban. Dadkuu ku baartaa, Cumar buu ku baartaa. Akoonkaa u furtay waa miduu Cumar ku baaranayaa, Cumar Jibriil ayuu ku baaranayaa, mid wax ku qabanayo maaha. Hadduu wax qabanayo dee ciidanka madaniga jiidda hore jooga isaga difaacaya, difaaciisa hore kama goosteen raashinkiisa, ma goosteen oo lama waayin. Hadduu wax qabanayo Cumar wuxuu qabanayo inaan waxba qabanayn taas saacadaynu ah. Waxaan salaamayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan salaamayaa wasiirka arrimaha gudaha. Waxaan salaamayaa jananka ciidanka. Waxaan codsanayaa arrinkaa in lasoo dhex galo,